Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer UK oo qabtay xaflad si heer sare ah loo agaasimay ayaa si wadajir ah ugu soo dhoweeyey magaalada London Ugaas Faarax Caabi Samatar Geelle. Kulanka soo dhoweynta ugaaska oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee UK, odayaal dhaqameed, culimo, haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiin hore. Waxgaradka jaaliyadda oo goobta xafladda kula hadlay ugaaska ayaa u duceeyey kana codsaday ugaaska inuu sii laba jibaaro howlaha aslaaxinta iyo aaya ka talinta ummadda ah.
Munaasabadan waxaa loola jeedaa waxaa weeye Ugaas Faarax Caabi Samantar Geelle oo ay ku caana shubteen beesha uu ka soo jeeday reer Cabdulla Faarax oo Cumar Maxamuud ka tirsan ayaanu ku maamuusaynaa halkan caawa. Taariikh gabana haddaan ka bixiyo oo kooban, waxaa weeye waa nin mutacalima oo jaamiciya oo siyaasi ah oo haddana ganacsada ah, intaasuu isku darsaday.
Ugaas, waxaad ku jirtaa oo ka mid tahay isimada Soomaaliyeed, gaar ahaan isimada Puntland. Ugaas, waxaan kugu soo dhaweynaynaa London oo dadkaagii ah oo dalkii aad joogtay ah waan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo kaa codsanayaa anigu gaar ahaan isimada guud ee Puntland iyo isimada Soomaaliyeedba inay isku xidhmaan si Soomaaliya u dhisanto. Aada isku xidhantaan, laysma barbargalo. Shareecada Islaamka ee aad qaadateen Mudugna Ilaahay waa idinku abaal marinayaa, ajarna waa idinka siinayaa. Inaad fulisaanna waa la doonayaa, waa saxeedeen inaad fulisaan, ha ka hor ha ku xigto haddii Ilaahay idmo. Waana soo dhaweynayaa ugaaska.
Ugaas Faarax Caabi Samantar Geelle, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa, annagoo dhanna aan kugu ducaynaynaa inuu hawshaa kugu xafido, Ilaahayna kuusaa. Ninka maantay Soomaali hawl shaqo loogu dhiibay runtii ma sahlana, waa hawl adag, aada u adag weeye. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh kugu soo dhaweynaynaa London dadkan oo ah dadkaagii, shacabkii farxad iyo reereyn kugu soo dhaweynaya. Kusoo dhawo, ugaas.
Horta ugaaska waa sugaynay, waana soo dhoweynaynaa, waanan ku faraxsana. Ugaas Faaraxow, aqoontaada ku biiri. Halkaanna hadda waa kugu soo dhoweynaynaa. Dhammaanna dadka ka soo qayb galay waa salaamhayaa. Assalaamu calaykum.
Dhaqanka Soomaaligu ma aha keliya qof magac loogu yeero, waa runtii dad bulshada macno u leh. Xataa qaarkooda aan jaamacadda dhigana ay yihiin dad ay yaqaana bini aadam iyo bulsho sida loo maamulo. Waxaa sharaf ii ah, anigoo ka socda safaaradda Soomaalida ee London, inaan caawa ku soo dhaweyno. Waxaan u mahad celinayaa sida dadka kale iga horreeyeyba dadkii soo qabanqaabiyey, waan hubo inay gabdhaha yihiin.
Ugaaska oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer UK ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyey in ay u dhiifoonaadaan khataraha heer gobol iyo heer caalami ah ee ku gadaaman Soomaalida maantay. Ugaaska ayaa jaaliyadda iyo guud ahaan ummadaba kula dardaarmay in ay si wada jir ah oo midnimo ah isaga kaashadaan howlaha danahooda guud. Sidoo kale ugaasku wuxuu jaaliyadda uga warbixiyey xaaladaha hadda wadanku marayo, doorka ay ismadu ka qaataan xal u helidda marba xaaladaha dhaqan iyo siyaasadeed ee dhasha. Sidoo kale ugaaska ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay in isimadu kaalin weyn ka qaataan dhammaystirka dastuurka iyo xal u helidda khilaafyada ka dhex dhasha maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe. Wuxuuna hoosta ka xariiqay ugaasku inuu isagu kaalin weyn ka qaadan doono sidii dowladda dhexe iyo maamulka Puntland isfahan iyo wada shaqayn rasmi ah looga dhex abuuri lahaa.
Kulligeen meel kastoo aan joogno, dibadda iyo gudahaba, waxaa muhiim inoo ah dalka Soomaaliya inuu dal nabdoon oo siduu ahaan jiray iyo si ka fiican inoo noqdo ayaan insha Allahu rajaynaynaa. Sidaas aynu jecelnahay kulligeen, sidaa inoo fakaraan laga rabaa in indheheenna iyo maskaxdeennu aysan aragtideennu lugaheenna keliya aysan dhaafsiisnayn. Waa dhibta Soomaalida haysata weeye. Waa inaan meel fog fiirinaa, waa inaan dalkeenna Soomaaliya eegnaa, waa inaan meeshaan taagannahay eegnaa, waa in adduunku inta uu naga hormaray iyo meesha uu marayo aan eegnaa. Dhibaatooyinka nagu soo foorara oo halista ah oo Soomaaliya in la waayo ama ummad Soomaaliyeed in la waayo Aan khatar u saarannahay arrintaasi waxa weeye fiiradeeda ayay leedahay. Arrin sahlan ma aha, arrin aan fududaysan karna ma aha, arrin aynu inagu hoos isu fiirin karno, isku mashquuli karno xaqiiqdii ma aha. Waxa weeye dowladahan aynu joogno horu maray, waddamadan westernka ah ama kuwa bariga ahba, waxay aada ugu jahaysan yihiin, sidaynu ognahay, dalkeenna hodanka ah ayay ku jahaysan yihiin. Dowlad waliba danteeday ka fiirsanaysaa, waktigii ay ku ruqaansan lahayd iyo meeshay salka dhigi lahayd iyo si uga faa'iidi lahayd, intaasay ku mashquulsantahay. Waynu wada ognahay taas. Waxaa kaloo intaa weeliya inta dariskayna la ah. Waa hadalladii maalintii ay soo saareen Ethiopia, waad maqlayseen, ama prime ministerka Ethiopia uu soo saarayey oo uu mar labaad ku celiyey inuu badda uu si walba ha ku hele, inay tahay inay khasab tahay inuu helo bad, dadna inay bad haystaan dherarkeedii ay intaa la eg tahay. Annagoo Ethiopia oo 150 milyan ayna waxba haysanin, wax suurtagala ma aha, mana shaqayn doonto. Ereyada uu yidhi bay ka mid ahayd arrimahaas. Marka waxaad arkaysaa halkaas in la kusoo jahaysan yahay dhinac kasta, inta dariskana la ha ahaato, dhinac kastaba ha naga xigeen, bad iyo beriba, iyo inta naga fog ha ahaatee. Innagii marka haddaynu hal meel ku wareegno oo aynu isu wada muuqanno oo aynaan maamuladeennii iyo madaxdeennii aynaan la shaqaynayn oo iyaga wixii ka khaldan aynaan heshiisiinayn oo mushkuladaha jira aynaan hal meel ka wada noqonayn oo soomaalinimadii iyo midnimadeennii aynan xoojinayn, hadda meel cidlaan idinka helayaa. Meelaan ka soo noqon karrana Ilaahay nagama dhige, laakiin meelaan ka soo noqon karno beritoore ma aha taas. Markii gumaystina helo, na kala qaybsado, waddanka la wareego, waxba inoo tari mayso. War maanta aynu shisheeyahaas ka fujinno, waxa inoo qabanaysaa ma jiraan. Laakiin maanta waqti baan haysanaa, jaanis baan haysanaa inaan dhinac walba ka midowno, siyaasadda laga midoobo, wixii khaldan la saxo, dowladaheennuna ay hore u socdaan. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa mahadsantihiin dadkii soo dhoweyntaas qabanqaabadeedii gacanta ku hayay maalmihii lasoo dhaafay inay dadkan iyo ummaddan isu keenaan iyo intii lacagtooda iyo kharashkooda gelisayba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.